Ay gaarsiiseen sidii maalintii oo kale kaadida hiidka ma rabtaan hadda, dharka ma rabta inaa idin tuso, candhadeeda ma rabtaa inaa idin tuso? Haa, fiiriya naaskayga tir hal mar sabate naaskayga ka tustay, fiiriya naaskayga, haa, naastaa maa nin leeyahay naas.
Horta ninkii Rashka Dhuusaaye ahaa iyo ninkii Cismaan Garaba Weyne ahaa, Ilaahay subxaan qaadirku wuu kashifay, bannaanka ayay yaalaan. Lacagta loo haystana waa lacagtii khamaarka nimankii garaaci jiray ee anti dhaweeda Turkida iyo Albaaniyaanka ahaa ee wejiga ka dundumiyey ee ka garaacay ayaa khamaarkiibaa ku go'ay. Waa lacagtii khamaarka. Kow waxaa ku filaan waayey lacagtii ayaan dhaweed fuustu soo riixday. Wuxuu yidhi, "Naadaarood baa caayay dhaho Abgaal qolada Daa'uud la yidhaahdo iiga soo qaad lacag," buu yidhi. Marka qoladii Daa'uud waxay sameeyeen, ilaa iyo hadda weli maaqan inay ka bixin doonaan. Kolley wuu shakiyey, wuu shakiyey, wuu shakiyey. Wuxuu is yidhi, "Daa'uud waxba bixin maayo lacag, Daa'uud ma kaa bixinayo, waad baaday, waad hoogtay." Isaga horta Garba Weyne uskag weyne waan hunqaacay. Waxa qarqarada kaga yaala, qoorta waxa kaga yaala, afka waxa kaga yaala, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa runteed, ma qubaysato, nolosheed may qubaysan. Uskaga ku yaala, urka hariiryaha kaga yaala, mara buluugay huwan tahay, maradaasaa uga dhacda, hariiryaha qoorta kaga yaala, qurbay joogtaa, biyuhu bilaash, kariimku wax walba saa u daadsan yahay. Horta fuustadii buu ka shakeeyey Daauud. Wuxuu is yiri, midhe qolada Daauud lacag ma soo wada buu is yiri. Wuu shakiyey. Waxaa isbaalansi garayn kari waayey lacagta Cismaan shaqeeyo ee halkan ka tuugsado iyo lacagta oo khamriga, xashiishka iyo khamaarka uu ku cabi lahaa ayaa isma la eka. Waxaa badatay lacagta isagu u baahan yahay Dhuusaaye ayaa badan. Isagii Cismaan lacagta khamriga ku cabayaan, lacagta xashiishka ku cabayaan iyo lacagta khamaarka lala aadayo ma kama wada shaqayn karta keligeed halkan. Marka wixii baa isa soo guray xalay, bannaanku isa soo dhigay mid xanuunsanaya, buka dhabadhabow ah, magaciisa ma aqaano, waan hilmaamaa mar kasta, oo dhabadhabow oo social mediaha ku jiraa soo qabtay. Wuxuu yidhi, "Nin yahow, Daarood baa tahay, haa, halkan aan ku keenaynaa, dadkaaga dhex imow, misaa lagugu leeyahay 5000, 5000 anaa bixinaya iyo asxaabtayda." Mid dhabadhabow oo raba inuu Majeerteen meeg ugu qaato, beesha Majeerteen inuu meega hordhigo oo adduunka social media ay ka cararaan oo leedahay khaniiskii koowaad ee naagta waalan ee warqadda wadata watay, in qofkii hadlee Majeerteenaba Rashka la hordhiguu rabay. Dadkii way iska fahmeen. Khaalid Mulla hoos laga wacay markiiba. Khaalid Mulla hoosta laga wacay. Ninkii Fariidka dhalay ahaa, indhaha casa ee reer Mudugga ahaa baa hoosta laga wacay. "Kaalay," baa la yiri. Khaalid Mullo duulayaa yimid, qolkiiba soo qabsaday, wuu ku bahdilay, meydkiisiibuu jiiday. "Annaga nama tiid," buu yiri, "codadku waa duuban yihiin walaal, waadna ceebaysay," biri, "boog baa tahay," biri, "xoolana kuma siinayna, 20 jir baa tahay, qurbaad joogtaa, maad shaqaysatid," buu yiri. "Midda kale, adiga naagtan aad leedahay waan qabaa, ma labadiinna ma iskumar baad tuugsanaysaan?" buu yiri. "Noway, annaga waxba naga heli maysid, kumana caawinaynaa," layiri. "Walaal, waadna ceebaysay, cajaladaad ka duubaysaa," buu yiri, "qofkan kula nool, markaasaad ciyaalada website-ka ugu dirtay," buu yiri, ugu diraysaa buu yiri, WhatsAppka, qof kasta WhatsAppkaad ugu diraysaa buu yiri. "Walaal, waadna ceebaysay, boog baad tahay, kuma rabno, kuma doonayno, waxba ku ururin mayno." Waa hadli karaa, waa hadli aqaanaa, waa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta xalay waa la qaawiyey. Horta Dhuusaaye kii xanuunsanaa ee meesha keenay ee raba Majeerteen inuu meega hordhigana, walaale, way iska fahmeen. Nimanku waa niman weligood iyo allahood madax ahaa, lama hordhigi karo wax meeg ah. Way fahmeen. Abgaalkiina way fahmeen iyo Hawiye. Waxay yidhaahdeen, "Annagu Cismaan Qoora Weyne, Garba Weyne lacag siin mayno." Rashka haddaba waa la dilaya. Yaa dilaya? Waxaa dilaya nimanka Albaaniyaanta ah iyo nimanka waxaa dilaya Turkida ah ee khamaarka ka badiyey ee uu lacagtoodii cunay. Lacagtii khamaarkaa laga rabaa. Yes, shaqadii waa laga soo baaciyey, gurigu dhex fadhiyaa. Kow waxaa xumaaday sharcigii baa dhacay. Dowladda Jarmalkana uma cusboonaysiinaysaa. No, waa u dhammaatay. Halkuu dantiisa raacan lahaa, halkuu sharcigiisa cusboonaysiisan lahaa, halkuu sharciga qurbaha haddaad ilaalin weydo, sharciga iyo shaqada way kuu dhammaatay. Shaqadada haddaad ilaalin weydo, diiwaan foolxun oo shaqa haddaad leedahay, magacaagaa lagu qoraya, weligaa dib dambe laguma haayargaraynayo. Wuxuu isla soo taagay, isla soo qalliday, Daarood lacag haysiiyo, no more. Hadda qolka saaka respecti mar aan joogay, waa wiil baa soo fuulay in adeerkii oo Cali Jabraahiila.
Wuxuu yidhi annagu, buu yidhi, haddaan Cali Jabreel ama Majeerteen nahay, intayada caafimaad qabtaa kuma jirna, buu yidhi. Ninka naagta waalal. Midda kale, gabarh baa ii soo gashay luuqa oo iigu dhaaratay inay taqaano oo isxigaan. Warqadda waalida ayay wadataa, bay tiri. Boorsadan ay wadatabay tiri, gacanta ku haysa weyn aanay dhigayn, bay tiri, ay tareen la raacaysa, cuntada la raacaysa, meel walba. Warqadda inay waalan tahay ee haleeliyeysanayso ayaa ugu jirta. Haddaba ha waalaato. Ninka dadka waalan ka faa'iidaysanaya barafaylada ah waa naag waalan, haddana jecel caruurta inay fuusho. Ilmo yar hadday aragta isma celin karto. Makhaayad bay tagtay, gabar yar baa hooyadeed la socoto caddaan, xitaa lama ogola in la taabto caruurta. Taa ma oga miya? Ma salaami kartid, waad la cadayn kartaa adoo kursigaa ka fadhiya, laakiin ilmo dad wata no more, ma taaban kartid korkiis. Waalidku kuma ogolo, ku dacweynaya, waxay dhahayaan inuu ilmahay kufsaduu rabay. Haa, way rabtaa, way iga heshay, malaha looma turjin. Waxay tiri naasaan leeyahayoo rajastiin ma qabo. Walaal, naagta hadday naasa leedahay, intay doontaa la ekaato, 10 sana hadday jirto, rajastiin baa loo xidhay. Carruurta waa la baraa qurbaha iyagoo yaryar oo naaska weli u soo bix, markuu soo abtiyoobiye rajabeetadaa la baraa. Way qabaan carruurta naasaha, rajabeetada way gashadaan. Laakiin adigu nin baa tahay, walaal. Waxani waa baruur cinjir weeye. Xitaa anigu waxaan arkay niman naasa intay yeesheen baruur cinjir adag yeesho, gym intay soo galeen, aan TV-ga ka daawaday. Waa laga qalaa dhulkayga, $9,000 baa nin lagu qalay oo laga soo saaray cinjirka. Cinjirkii waaye ninka walaale, naag matiid. Sidaa daraaddeed waxaan kaa kuusan waa cinjir baruur ah, ma aha mid naageed. Uur ma leedahay? Maya, uur ma lihid. Dad hore waxaa jira, inkastoo awlaadda Ilaahay bixiye, alxamdulilah, Amisom tegay.
Ninka Qur-aanku akhrisanayaan sidaa bay dhaheen. Lacagta waa runtii walaalo, lacagta ninkan gurigii dee ninkii Carabka iyo gurigii kiraysa naagtii Afrikaamada lacagtii lama siin. Gurigay xaarkii kaadida soo dhigtay uga soo tageen gurigi walaal naagta waxay tiri waa dacweynaya, ma garat? Marka malaa contract buu qoray, we don't know. Ninka qaxda way ku taaganta waa taa, lacagna lama hayo. Soomaalidii isku haleynayeen way dhammaatay, quluxquluxdii loo diray waa joogsatay, mid walba waa tagtay, Ina Daauud baa ugu dambeyso waa ka jeesatay. Marka of course gurigii magacooda magaciisa ku qoran. Ninka markuu leeyahay lacag baa haysta, dhib baa haysta, waa taa walaal. Wallaahi naagtan waxay tiri u naxariisan maayo, xitaa waxay keensanaysaa Afrikaamo waaweyn oo ninkan afka iyo dhulka ka fura, ma garat? Lacagta lama arag, gabadha kiradu ka qaatan ma bixin, ma fahan? Haddana tii kaleeto, gurigii kaleetana waa laga rabaa walaal. Contract waa second hand buu guri ku kiraystay, maaha guri contractiga oo la saxiixo isaga leeyahay dowlad leeda, ma guri nin buu la kiraysanaya, kana naagti buu kala kiraysanay, naagta Afrikamada maalin buu kusoo garaacaysa. Marka Istaahil hawadeedii waa soo dhammaatay, way dhibaatadii meesha ugu dambeysay maraysaa, mana carari karto. Nagaa dhahaya Holland imow, Ingiriiska imow, Faransiiska imow, Japan imow, yaa naa meelna ma tigi karto. Naagta waa PDF bay ku maxaa ku eedeysan tahay ilaa maxkamadeeda gasho. Hadday carartona maxkamad waxaa la leeyahay hid maxaa la dhahaa, case kalaa jiro laisku furo, ayana qofku cararaya case furan oo maxkamad gel meel walbaa laga duwan. So marka caseska inbay isku weyneynaysaa naagtan ee inay joogtaa oo loo qaatay oo meesheeda joogto ay tirada gaala anigu waan waalanahay, anigu PDF baan ahay, anigu caafimaad baan u baahanahay, waxay waalay wax kala garan maayo, caawiya ha dhahdo. Marka waa laga yaabaa inay wadankeeda maarata u naxariistaan nimanka Jarmalka. Laakiin anigu dadka ehelkeeda waxaan leeyahay naagta u caqli celiya. Hadday cararto iyadunba hee PDF bay maadaama PDF macnaheedu waad garanaysaa, dadka caruurta looma abayalo. Wallaahi adduunka dhan wanted bay ka tahay. Wallahi dhulka hoostiisa xitaa ma geli kartid, kaamirad wasaabay ku daba soconaysaa indhahagii. Wadamada adduunka AI bay ku shaqeeyaan. Style Googlekaga dhan ayadaa haysataa. Garbajinka ku qor magaceeda soo baxay, Style ku qor magaceeda soo baxay, Diamond ku qor magaceeda soo baxay, Safiya ku qor magaceeda soo baxay, everywhere bay magaceeda ku jirtaa. Maanta oo adduunweynihii hore u maray, Style meelay gasha male. Waa duumanaya, waa isqarinaya, markaatado marka Soomaali waa iska qarina, Soomaali xaasidiin waay, moogtahay. Haa, 6 bilood malaha ka qaadanaysa. Qolkayga qolmaa qolkayga ka duwan waa laga duwayanaya, waan kusoo helaynaa. Internetka kasoo gelaysaa, anaa kaasoo helayna, meel walba kula jocno. Hadda yaa noo ka sheegay inaad noo joogto meesha? Yaa inoo sheegay inaad joogto Hamburg oo maxkamadaad la joogto? Qolkaa maalinba kusii logaanaysa kusoo soo midda may dowladda ku kiraysa maaha, maxkamadii maahan ayaa waad og tahay. Maalinkeedu waa soo dhammaaday. Qanja weyne waa kaa sidiisa laftigiisa oo kale, asagana waa kaa hawshii soo dhamaatay, asaguna meesha ugu dambeysa ka taagan tahay. Maxkamadii buu misgareeyay, asaguna uu maaragtay waqtigu sharci kusii dheeraysan lahaa, waayo eedadiis baa ii sheegtay.
Qolkeeday joogtaa Weli Xaawakiinay qolkii oo ninka Carabka ay ku kireysteen.
Way ku maqlaysaa aniga mar Exactly. Mar kasta halkaan imaado, maaragtay, hadallada ayaan ku hadalno jawaabtiiday bixisaa, mar walba way bixisaa. Waan gartay inay qolkaa timaado, waayo anagana dhegaysataa. Hadhowtay haddana kadasha naagaayo qibadaya naagaayo way og tahay runta. Waad soo ogaatay, soo ma istaahilay? Ma carari kartid heedhe. Dadkii kula taliyaa, kula hadlaa, "No, Afrika meesha imo, halkaa imo." Ma tegi kartid Soomaaliya xitaa darteed. Xasan Sheekh lagu qasbay inuu kusoo celiyo. Dee waxa ka tahay PDF da waa inaa marka hore maxkamadaada qaadataa, maxkamadda markaaga soo dhamaysataa, xabsigaaga markuu kuu dhammaado iyo tarxiiladha, markaa waad bixi kartaa, markaa free baa tahay. Laakiin waa cararaya walaal, carar, laakiin xagee isku qarin weeyaan? Gaalada waxay dhahaan, "You can run but you can't hide." Ma qaran soomaysid. So soo qaada xabsigaaga. Naagtana mideeda dee hawl dheer, hawsheeda waa hawl dheer. Marka Qaalid Milan hadaladiis waa maqlayseen xalay. Ninka keliya waxa weeyaan ka jawaabay godki meesha ugu eedadin waa ii sheegtay. Eedad waxay tiri ninku waxbay tiri waxba ma haysto, lacagtii baa ka dhamaatay, naagti way dhibtay, eber meel walba, meel walba ma mari kara tiri. Wallahi sidaa sheegtay tiri, Uberkaasi ku baxa kusoo noqdaa, magaaladii ma tegi karo, dad ma la qadayn karo. Duurka markuu lugaynayo wuxuu tagaa park, parkkaasi kusoo lugayn kara, waayo magaalada wuxuu ka baqaya dadka inay Soomaali ku arkaan, kaamarad ka qaadaan. Ninka god buu galaan leeyahay. Xitaa koofida wuxuu xidhaa, maaragtay, hudkaas xirtaa, saa isku xirxiraa, wuu duurka keligii ku warwareegaa. Ayadana xidhada suud buu jashtaa, wuu baxaa, wuu saa warwareegaa, habeenku way imaadaa. Haddana qolkii laga soo kala carar oo mataga yaalay oo kaadidii taalay oo bahalkii yaalay oo qashinkii oo dhan yaalay oo ustagii waa horey kasoo carareen. Marka naxay waa marka hadda amay dharka dhigataa oo ka baqay. Waxay ku socotay almost 20 minutes. Marka si u qaylinaysa, u qaylinaysa, hadda wax kale kuma socon, waxay ku soo celinaysay inay naag tahay, inay naag tahay, inay naag tahay. Markaas waxa layidhi, may, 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 matiid naag. Ah, waa inay tusaa mar anagida maa tusaa yo. Marka dadka waxay u malaya ina waxaan dhahay alla iyo wuxuu samayn doona hadday dharkas ka dhigto. Wallaahi billahi tii naaska dadku naas xitaa ma laha balayad. Markaasaa lagu dhahay naas meeliid baan baan baan. Marka naagtan meeshii ugu dambeysay ka taagan tahay, dadkii maalin maalin baa loo sujabayaa. Yalaxoo laftigiisa indhuhu ku arkay inay naagtan waalan tahay oo waxbaa ka maqan. Naagta waa la xirayaa whatsoever, naagta waa la xirayaa. Maxkamadii hawsheedii way shaqaysay. Tiim dadkii kasoo horjeeda iyo tiimkii dacweeyow iyo tiimka hooska lecturow iyo tiimka kulli de waxaan xumaanta kasoo horjeeda kulligiin, wallahi beerkiiska ogsooni. Shaqada way socotaa. Naagtan waa la xirayaa, way baxaysaa, hawaday ka baxaysaa. Waxa laga dabageynaya wax alla wax alla wixii caruuray soo xoogtay iyo wax alla wixii caruur soo caysay iyo wax alla wixii caruur fadaxaysay iyo wax alla wixii cunug yaray hadartaanay Jarmalka ku xoogtay. Anigu I think anigu waa u malaynaya inay ku xoogtay, waayo cunuga sidee ugu socotaan ka garanaya, waayo caruur candhadiisa lama ogaan karo inay dheer tahay, inay weyn tahay, inay buuran tahay, inay caato tahay. Ma ogaan karta ilaa aad aragto. So koleyba naag aragtay la eg tahay oo sidai uga hadlaysay 25 minutes bay ka sheekeynaysay, oo Soomaalina dhegta inta ka xirtaan dhegta kale ka bixin ku qoqoslaya. Maxaa tiri? Ma wantaa tiri? Bababababa. Way qosleen naagaha, ma garatay? 40,000 baa fiirsanaysa oo halna dhihin naa ceeb, naa sabaha ku hadlay, naa wiil yar weeyaan, naa 10 jir weeyaan, naa joog. Markaas xitaa farta xaajiyay haa kana ku balimna wiilkan yaa wiilkan dhaq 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 kaa siina. Bal eeg waxay ku hadlayso, waa qofkaas aan leedin taageera walayna la taageereen. Team dad kasoo horjeeda PDFO beerkan ka ogsooni dadkiina waxa weyaan maanta istaahil meesha annagaa geynay, wayna gelaysaa, wayna baxaysaa ilaa ay daawadeeda soo qaadato, cirbadaheeda lagu soo diro normal. Hadday Jarmalka ogolaadaan inay naagta cirbad ku diraan oo daawo lagu aamusiyo mar walba oo suuqeeda laba nin oo security daba galaan mar walba ay suuqa aadayso, I don't mind. Hadday Soomaaliyana laga tuuro iyadoo tarxilanna, anagu waxaan nahay tiimka sugaya oo aan diyaarsanay oo hadhowtiinas diyaarin doona wax alla wixii tiktokera idaacadahow ka dabgeyna. Anigu lacagteeda ugu badan baa ku bixinaya inaa tiktokyada Soomaaliya iyo wax alla wixii idaacadaha ay aeroboorka uga daba taga oo ninka ka dhaho waxaa soo degtay aeroboorka maanta kasoo degtay Style Garbajiga, magaceedu dhahi doona koley Style oo laga soo tarxilay oo ku eedeysan inay caruur soo xogto qarbaha laga soo tarxilay. Anigu waa doonaya oo Soomaali marka ay ka fogaato oo 10 kilomitr so caruurna u soo jirsan, waayo naagtan caruurta waa naagta eber ka soo dhigtay, caruurta ka sheekeynaysay. Haddaan ina ogeyn aan ku xasuusay dad walba, waa midii caruurta gabdhaha pinka pinkooda ka sheegtay, waa midii ay tiri gabadha walaashii caruurta afka ka nuunugi jiray, waa wiilkii yarka ee dugsiga qur-aanka ay wax ka sheegaysay. Ay haddana mar labaad iyada iyada caseka ku socto. Waxa dhan waxay samaysay, mind you, waxay samaysay inta kayskeeda furan yahay oo xog la raadinayo, wax walba la gurayo, bay caruurtii ku socotaa, ku socotaa, ku socotaa. Ayna ka dabageeye shalay markuu KFC geynaya, ma shalay ahayd, ma aqaan, shalay dara ma aqaani, KFC markii la geynayo xadda ha xadda ahayd baa waxay tiri gabadhaa yartaa, gabadhaa yartaa, alla way jeceshahay, way islaanta fiiri, alla way Naa ilaa iyo hadda caruur way ka daba hari leedahay nagtaas, caruur way ka daba hari laaday. Cunugtii yarad bay ku socotay, cid ka daba midda xuntaa qamaray. Naayaa bastarad baa tahay, halkaasaad soo fariisanaysaa. Way ku jeceshahay, way ku jeceshahay. Maxay jeceshahay naagtan? Maxay ka jeceshahay? Xagee ka jamhuuriyadeed baa macaruur baa jecel kala taqaana? Naya bastarad yahay, macaruur baa jecel kala taqaana? Istaahil ma taqaan. Meeshaas hamburger ku cunaysa cunugta yartaa, markaas waxaa leedahay way ku jeceshahay. Na waa PDF naagtan. Caruurna ma dhaafayso, ma dhaafayso, 90 kaba dhaafi mayso. Waxaa barata waa baaska maqli jira, waa ayada way baxaysaa, way baxaysaa. Waxa kuu soo haray qanja weynow, qanja weyne cidihiisi dhan meel walba, meel walba waa laga soo taagay. Hadda hooyadii eedadii waxay tiri maalin shalay iyadana soo gashay aan leedahay, waxay tiri waa baxayaa, waan go'aansanay, dad badan baa baxaya, ninkan waa la afduubi doonaa. Meel bay la tagaan gobolada kow, marka hore meel bay la tagaan guryaha dee Airbnb ga kiraysanayaan, meel bay kusoo xareynayaan, lasoo hadlay.
Waxbay leedahay graduation iyo maaqaan waxbay leedahay in adeertaa kasoo qayb gal. Inan kaloo Ros la yidhaahda, Roslin la yidhahda, hoos joogta. Roslina waa naag jannada reerkeena. No, hell no. Yani waa inantii ku dhufanaysay giftiyada Khaalid Mulla. Markiiba shaashadii way isbedeshay, sina family simto balaayoo dhan. Xalay waxbuu wax ku qaatay. Waxay u baahan yihiin dhagax tuurka, waxay u baahan yihiin meeshay soo galaanba in khas laga dhigo, Soomaalidu iska fogeyso. Boy fareen iyo gaal fareen buu inoo xayaysiinaya, afantenis inooga dhigaya xayaysiinta marba hadba soo gasha tifiyada oo filmaanta hortooda aynu doonayna inaynu ku qaadano. Wixii Soomaali xumaadaa way naga dhuuntaan, waxba inagama gelin. Qofkii xumaadaa way naga dhuuntaa, laakiin ninkanu Daahir yaa Shamis iyo islaan yaroo garba weyn oo gebigeedu dibidii lo'da u eeg ayuu bartaa inoola soo fadhiista, iyo foolxumadiisa iyo idibdaradiisa. Waxa wuxuu islahaa Soomaali baa ku caawinaysa. Sharciguna wuxuu uga dhacay mar haddaad ballantii tegi weyday. Mucjisadaasuu haystaaye maalin walba qaylinaysa isagoo shaqo ku jira, ilahayd ambalaas baan wacday uu isooniga iminka kaa soo baxay. Mucjisada dibiga ah ee waalan baa Ilaahay gacanta u geliyo. Habaar aan looga ducayn buu inankanu qabaa, qabriyadaa laga soo habaarayaa jimcayste. Den waa tii ballanta wuu ilaabaya, ballanta wuu waalanaya, siduu miyir qabaaba adagba. Wadankana sharci laga siin maayo mar hadduu ballantii jaray. Sharciga basboorkana waa laga ceshanayaa, hadhowna inuu xarig ku dambeeyaan anigu ka baqaya. Marka balmahan wuxuu wareysanaya inuu Ingiriiska yimaado. Ingiriiska walaalo xabxab calaa sakiin. Ingiriiska raaxa ma taalo, weliba rag ku dilaya baa jooga Ingiriiska. Ragga jooga waa rag walwaalan. Soomaaliyeed loolama yimaado iska gaayo edabdarrada. Marka ninkan wuxuu noqday kudaafad, kudaafad. Xalayna nin baa helay, dhiman baa helay. Abtiliibaan wuu joogay, Abtiliibaan muu hadlin, way u wada munaafiqiyeen. Xabtaa Cabdi taajirkan wuu soo munaafiqadeeyay baan isleeyahay, wuu ugu talagalay shirqoonkal oo isagu shookha u lulayay, hunguriga kasoo ridayo lahaa, haa waa lagu samaynayaa, waa la caawiyaa, waa ragga waa la caawiyaa, aniga tiimkayga tiim fiican oo rag waaweyn aan ku xidhanaye. Waxaa shookh buu u lulayo, isagu soo xerogelinayo, midida daabkeedu hayay oo islaa maanta halkaa ha lagu googoosto. Wallaahi laakiin xalaytoo qabtii Xasan Rankuur baa ku dhacday, guri baa ku dumay, gabal baas baa u dhacay. 30 sano soo socotana u malayn maa inuu meel wax soo geli doono, soo hadli doono, haddaanu intuu toobad keenin. Soomaaliyayna odhan raalliga ahaada, waalidkayow iska kay cafiya aakhriya adduunka intii dhimatay. Aabihii baa khaniis lagu yidhi, meherna ma haystaan, daa walba meherba ma haysan oo reer mar halkaas wuu dhammaaday. Aabihii baa khaniis lagu yidhi oo maytaada oo lafihiisa ciiddii dhammaysay. Nolosha uu ku nool yahay, suudhkaad uu xidhanayaa jimcayste maxay tahay? Suudhka muxuu yahay? Qofba kuma jiro, waa qolofe, isagaa maran, isagaa meyd socda ah. Habartan dibiga u eeg ee sida lo'da wax u cunaysa, dibiyada maaragtay, weliba waalwaalanee dadka dibi xoola loo dhaqashada lo'da dhaqdaa yaqaanee, weyraxa ayay u eeg tahay. Markaasay soo gashaa ham ham. Waa naagta burger iyo chicken weligay ma ka cunin noloshayda UK, noloshayda kama cunin, umana hungurooda anigu cuntadaa. Weligay sidan wax u cuno qof dumara maan arag. Dee dumar maaha qofkan, oo waa qofkan dibi weeyaan, dibi malooligan sheegay. Iyada isaguna waa malooli, iyaduna waa malooli kale. Bahal nacasa Kirooyinkii baa nalagu leeyahay, kirooyinkii, kirada xaggaad joogtaa? Yaa Yurub kiro ka bixiya? Dowladda, prime ministerka caruurtiisu hadday shaqaystaan kirada laga caawiya. Adduunkan kiradan waa sharci, waa la iscaawiyaa, oo benefitkana waxa loogu talagalay dadka incomekiisu hooseeyo. Kiradanaad naagtan qolka kusoo ballaarisay iyo maalin walba maqaaxidan freega 100,000 laga soo cunayo, Soomaali ma hayso. Waa halka Khaalid Mulla. Soomaali badan oo dayacan baa jira. Waar inoo soo saaray qolka buu yidhi xalayto, aynu caawina dadka u baahan. Beentiisa maaha. Odaygan iyo islaantan intay meel fadhiistaan wax isku darsanaya looma baahna. Dukaanadii maqaaxiya wax ka cunayeen way soo naceen, dhulkiibaa kusoo yaraaday. Shababkay wareegi jirtay miyaad aragtay? Banahaafyadii ay fadhiisan jirtay miyaad aragtay? Dhulka Ilaah ha nagu yarayn ayay maanta ku jiraan. Iyaduna qolkaasay kusoo ururtay, isna qolkaas kasoo ururay. Ilaa 2 habeen dadku maslaxanayo, wuxuu islahaa qof baad soo qabsan doontaa dee wax kuu qabto oo lacag ku siiya. Laakiin Khaalid Mulla iyo inta la halmaamta iyo inta raganimada ku jirto iyo inta damiirkii Soomaaliyeed ku hadhay iyo inta damiirkii muslimnimo ku hadhay kuma siinayaan. Hadalka ma ku dheeraanayo, hablo badan baa inoo jooga. Ku soo dhawaada inantii.